Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, ayaa saaka kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey fadhiisimada ciidanka booliiska ee degmada Ceergabo. Waxaana taliyuhu salaan sharaf halkaasi kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Ceergabo oo ku diyaarsanaa saldhigga dhexe ee ciidanka booliiska ee magaalada Ceergabo. Waxaana taliyuhu halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo ka warramay xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo sida ciidanka booliiska ay gobolku diyaarka ugu yihiin sugidda ammaanka iyo gudashada waajibaadkooda shaqaba.
Ciidanka biliiska ee qaybta biliiska gobolka Sanaag oo diyaar u ah in ay qaataan waajibaad shaqo, waxaan soo jeedinayaa in aadna amarto waajibaadka shaqee ilaalinta nabadgelyadii adkaynteeda oo aanu saaka halkan diyaar ugu nahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna ciidanka la hadlay, ayaa dhankiisa ciidanka booliiska faray inay dadaalkooda halkaasi kasii labanlaabaan, maadaama gobolku ay ka bilaami doonto, buu yidhi, barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaashu.
Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in waqtiyada waqti ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska kormeer aan ku samayno. Waxaa intaa sii dheer, hadday tahay ciidankii gobolka Sanaag laamihiisa kala duwan ama fadhiyadiisa kala duwan iyo ciidamo badan oo xoojina oo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo u diyaar garoobaya howlaha diiwaangelinta ee fooda inagu soo haya si ammaanka loo xoojiyo, taasoo ah waajibka qaranku u igmaday ee bulshada reer Somalilandna ay ugu shaqeeyaan. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan dadka ku nool gobolka Sanaag in ay ciidanka booliiska la shaqeeyaan ee ilaalinaya ammaanka goobaha oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Ciidanka booliiskana waxaan halkan u sheegayaa inay si deggan oo ammaankana ay adkeeyaan, ay waajibkaa iyo ka kale guudba ay gutaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.